Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu soo sameyneynaa file cusub si aan markaa usoo sameyno qeybtii sectionska. Waxaanu bixinaynaa cats.php. Afwan, horaan u sameynay. Afwan, horaan usii sameynay. Kan iska masax markaa. Cats.php waa kan. Intaa kaloo iska wada masaxaynaa ama inoo daaba. Waxaan baan soo dalacaynaa halkan, aanu soo sameyneynaa file cusub oo isna session, new file, session.php. Session.php waxaanu sameyneynaa, waxaan kusoo sameyneynaa halkan op start, op start iyo include once. Marka waxaan u baahanay inaan soo dalaano filekan la yidhaahdo configa, configaasaan soo dalaynaa. Configaasaan soo dalaanay. Intaasun baan sessionka uga baahannahay. Xaggan waxaan soo dhignaa haddaba session isaga laftigiisa op start. Hadha baan sheegi doonaa waxaan ka gol leenahay include once. Waxaan soo dalaynaa haddaba session. Waana soo dalaanay. Halkan haddaba waxaan dooneynaa inaan soo dhigno markaan sameyneyno, sectionska website-ku leeyahay. Markaan waxaan soo sameeyey qeyb baan soo sameeyey sections ama cats baan soo bixiyey categorygii. Waxaan soo sameeyey cat ID oo int integer shan goda ka dhigay, waana auto increment iyo waana primary keygii baan siiyey. Cat namekii waxaan ka dhigay varchar 20 goda. Cat active waxaan siiyey integer one hal goda ama one buu noqonaya ama two. Hadduu one yahay inuu active, hadduu two yahayna active maaha. Markaan kaa soo sameeyey haddaba waan kusoo xidhaynaa iminka. Waxaan leenahay halkan form method, methodkiisu waa post, namekiisu ama name waa iska daa. Enctype waxaan siinaya multipart inoo xidh. Waxaan soo dalaynaa haddana table. Table waxaan siinaynaa markaa widthkiisa waxaan siinaynaa 50%. Wax badan baan u baahnin kan. Cell paddingkiisa waxaan siinaynaa 9. Cell spacekiisa waxaan siinaynaa laftigiisa 9. Waxaan u baahanay isaga inaan xidhno xagga u sarreysa. Haddaba tr ba cusub baan soo kordhinaynaa. Haddaba waxaan ku xigsiinaynaa td. Td-ga waxaan u bixinaynaa, aan ku qoraynaa qoraal sheegaya section name. Afwan, inoo xidhdo td-ga. Td kale inoo fur. Waxaan sameynaynaa input text, typekiisu uu yahay text, namekiisuna waxa weeyaan cat name.
Placeholderkiisu waxa weeyaan section name. Valuegiisa ay dambeeyo. Waxaan xidhaynaa haddaba tr-ka, td-gan xidhaynaa, xaggana waxaan ka xidhaynaa tr-ka. Intaasoo kale soo sameynaynaa xagga, laakiin waan bedelaynaa section state status. Xaggana waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa select. Select namekeeda waxaan siinaynaa cat act. Waxaan siinaynaa markaa laba option, option valuegiisu yahay one, one active markaa. Ka labaadna waa option isna valuegiisu waa two, waa disactive. Saasaan kusoo xidhnay. Haddana waxaan sameyneynaa, aan u baahannahay god kale. Labadan xagana nagu durki, kalatiisa xagana durki. Waxaan u baahannahay haddana god kalean u baahannahay ama mid kale tr xaggan, laakiin waxaan ka saaraynaa inta, waan ka saaraynaa hal. Waxaan u baahannahay hal cell. Colspan baan siinaynaa, isku fur baan leenahay, laba god isku fur. Xaggan marka waxaan siinaynaa halkan input typekiisu yahay submit, submit namekiisuna yahay submit cell laftiisa, valuegiisuna waxa weeyaan add hal space nooga soo sameeyay, add cat ama section. Saasaan ku dhamaynay. Inoo soo refreshkeeda halkan haddaba qeybteeni cusub qeybtaasaan siinaynaa, ama waxaan leenahay indexka xaggana ka siinaynaa, indexkaasaan siinaynaa. Waxaan tegaynaa menu ka labaad ee indexka ah ayaan bedelaynaa. Waxaan leenahay cats add ama sections. Xaggan targetkiisa waxaan ka dhigaynaa, targetkiisa ayaan ka dhigaynaa midna kuwan dooran mayno, kuwan midna dooran mayno. Haddaad xasuusatid markaan soo sameyneynay indexka, waxaanu soo sameynay, waxaanu kusoo darnay laba frame. Midna wuxuu ahaa frame menu.php, midna home.php. Home waxaan u bixinay namekiisa, waxaan u bixinay home baan u bixinay magaciisa. Haddaba iminkana waxaan sameyneynaa xagga targetka kan min kan targetkiisa waxaan ka dhigaynaa home baan ka dhigaynaa, home baan ka dhigaynaa, si uu markaa inagu soo saaro halkaan doonaynay. U fiirsa halkan sections, section cusub markaan gujirno waa halkan inagu soo baxdaa intii aan doonaynay. Wakaa, u fiirso, intaan doonaynay waa intaa. Qurxinta inoo hadhaysa, qurxinta inoo yar dambeysa. Iminka waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo daraynaa, waxaan doonaynaa qarino kan. Marka waxaan u qarinaynaa sababta wax kale maahee, Saddex badhin baan u sameyneynaa, saddex badhin hadduu yahay mid add iyo view, ama laba badhin baan u sameyneynaa, add iyo view. Taana waxaan ku eegi doonaa insha Allah taala cashirkeena dambe. Saas iyo ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.